Meeshaan aa ujeediin Gaza ma ahan. Meeshaan waxaa la dhahaa Mukhayim Alyarmuuk, ee xerada Yarmuuk oo loogu talagalay qaxootida Falastiiniyiinta. Waxaana deganaa 1 milyan qof ka badan oo 250,000 waxay ahaayeen Falastiiniyiin. Hijrada Falastiiniyiinta ee xeradan waxay bilaabatay 1948-kii, waxayna ahayd wakhtigii Israa'iil qabsatay dalka Falastiin. Wakhtigaasna Falastiiniyiinta waxaa lagu qasbay inay u qaxaan dalal kale, dalalkaas oo ka mid ah Urdun, Lubnaan iyo Suuriya. Markaasayna bilaabatay qisada xerada Yarmuuk. Dagaalka Suuriyana markuu bilowday 2011-kii ilaa hadda kooxyo badan aa meeshan isku dagaaleen. Taasna dadka meesha degnaayeen waxay ku qasabtay inay meelo kale raadsadaan oo degaan. Saas daraaddeeda waxaa loo soo diray basas badan oo lagu wadaayo magaalayaal kale inay geyso. Waxayna soo xasuusteen markii Israa'iil dalkooda ka soo bixi jirtay mar hore. Laakiin hadda nidaamkii Bashaar al Asad markii la bixiyey, dadki waxay bilaabeen guryahooda inay u soo laabtaan. Marka xeradaana maanta fiirinaynaa, qisooyinka dadka maqlaynaa.
الحياة شوف رجعت يعني ما شاء الله.
الحياة كلها زفت والحمد لله.
حياة شوف.
زفت والحمد لله.
السلام عليكم يا خيرta, waa idin salaamay. Maanta waxaan joogaa Mukhayim Alyarmuuk, kambiga adduunka ugu weyn Falastiiniinta degan. Wuxuu ku yaalaane Dimashq, caasimadda Suuriya. Kambigan waxaa degnaayeen adiga ugu dhowaan milyan qof. Milyankaas 250,000 qof waxay ahaayeen Falastiiniyiinta. Inta iska degnaayeen ammaan. Adiga dagaalka Israa'iil markii dhulalka Falastiiniinta xaday, dadkii oo guryahooda laga soo buriyey intaa la keenay, guryahana iska degnaayeen ammaantooda. Laakiin Bashaar wuxuu ku bilaabay dagaal 2011-kii, ilaa adiga sanado badan, ilaa meesha ayaga xataa dhulkan laga bixiyey meelo kale sii raarsadeen. Maanta kambigaana ku wareegaynaa, waa baranaynaa, nala socdaa insha Allah.
المظاهرات أول شيء ما كانت من المخيم، كانت تيجي من التضامن من مناطق ثانية على المخيم، يعني المخيم بلو بلوة.
Dadka aan la hadalnay waxay noo sheegeen mudaaharaadka Suuriya markii ka bilaabatay 2011-kii inuu nidaamka Bashaar al Asad weligiisa rabay xeradan inuu dudumiyo, weligiisa Falastiiniyiinta dhulkiisa inuu ka bixiyo rabay. Laakiin miidiya wuxuu u sheegi jiray Falastiiniyiinta inuu soo dhoweeyey oo guri siiyey oo xero u sameeyey, laakiin taas bayna ahayd.
ما في واحد بده يفوت اللي بيدفع مصاري ابدا.
كيف كان شكله؟
Albaabkan xataa aa u jeediin dadka waa laga diidi jiray inay galaan, xataa dadka xerada degan. Qof walbo soo galaya lacagaa laga dalbi jiray, raashin xataa adoo wato raashinkiisa laga xadi jiray.
في بنك هذا.
كان البنك الإسلامي. بنك ايه. هذا إيه، فحرقوه.
مدينة أنتم كنتوا تعتمدوا على أنفسكم، كل شيء موجود عندكم.
كل شيء كل شيء كل شيء، ما نطلع لبرا، ما نطلع لبرا.
ما شاء الله.
حتى اللي بالشام كانوا يجوا على المخيم.
أوه.
ايه والله.
Habaryatanna waxay ka imaaday dhul la dhaho Jowlaan, dhul oo Israa'iil qabsatay 1967-dii, markaas inta u soo guurtay.
أبوه باع الجولان وهو باع سوريا كلها.
يا الله.
Halihii yar bilowgii aan ku soo socday xeradan waxaan arkay guryo badan oo dudunsan, laakiin dadka weli waxay idhahayeen waxaan inuu wax ahayn, saan wax ka daran inoo jiro. Anigana waa yaabanaa, waxaan wax ka daran maa jiro. Meeshaan dudunsan fiiriya.
لسه ما شايف شيء كمان.
Guryahan dudunsan maxaa waaye?
هذا لسه نظيف.
هذا في أسوأ من هذا؟
هذا نظيف هلا هيك لو جيتوا قبل اسوأ اسوأ.
Habaryarta waxay ii sheegtay jidkan inuu ahaa jiray jid aad iyo aad loo buuxo, suuqyaasha meel walbo, dadkii maalin walba iska soo bixi jireen, iska faraxsanaayeen.
هلا هاي ساحة أبو حشيش اللي كانت مشهورة بالأعياد وكانت مشهورة يعني كل شيء.
هذه الساحة.
هاي ساحة أبو حشيش بيقولوا لها.
يعني الساحة كانت مليئة بالأفراح.
مليئة بالأفراح وبكل شيء للأعراس.
Meeshaan hadda aa aragteen waxay ahayd meesha dadka ku ciidaysan jireen, meesha iska faraxsanaayeen. Ciid walba dadka meeshaan u imaan jireen, ilmahooda iska keensan jireen, maqaayadaha iska fadhiisan jireen. Laakiin hadda saa u jeediin, meeshii dhan waa la dudumiyey, Dadkii degnaayna waa ka ordeen, waa ka baxeen.
أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا، كيف حالك عمي؟
الله يبارك فيك، أهلا وسهلا.
أخبارك؟ طيب.
حياكم الله.
أهلا وسهلا.
أخباركم؟
الحمد لله.
من أين من الصومال؟
من مقديشو.
آخ آخ.
ما أدرك.
توزعنا وتقطعنا.
وتفرقنا.
وتفرقنا، صرنا 76 سنة، 77 سنة.
يا الله.
مهجرين.
Markii guryaheena Falastiin nagala soo buriyey, waxaan u soo guurnay Suuriya sa ammaan u raadsano, nolol fiican sa u helno. Meeshaana guryo cusub ku dhisanay, xaasas yeeshanay, ilmaheena meeshaana ku soo koreen, nolol fiicana iska nooleen. Laakiin waqtigii dagaalka Suuriya bilowday, nidaamka Bashaar al Asad maskaxdiisa wuxuu saaray inuu Falastiiniyiinta dalkan ka bixiyo iyo xerada Yarmuuk dudumiyo. Saasuuna sameeyey.
غادرنا، هذا منزلنا، هذا منزل عائلتي، منزل والدي الله يرحمه.
Gurigan aa u jeediin markaa ka tagnay guri aad u qurux badan oo ahay, laakiin sannado badana ka baxnay, waa ka guurnay. Markaa soo noqonay guri oo guban oo ahay oo dudunsan. Xaafadan dhanne hal guri ka fiican ma jirin. Guryahan gadaasheeda u jeediin waa la gubay, xataa tuugadii way galeen, wixii xadi karaanne way xadeen. Xeradan dhibaato badan ee soo martay wakhtiga dagaalka, la'annu dagaalo badan aa meesha ka dhaceen, dad badan aa isku umaadeen, gurubyaal badan. Khasaarada weyntana waxay gaartay dadkii meeshaan guryo ku lahaayeen iyo dadkii degganaayeen. Dad badana meesha ku dhinteen.
كانت هاي روضة للأطفال.
هذه كانت
Meeshaan xanaanada ahayd oo dadkii ilmahooda iska keeni jireen, xaafad weynay ku dhex taalay. Dadkii shaqada iska haysteen, waa iska noolaayeen, nolol fiicana iska nooleen, wax aa u baahneen ma jirin. Masaajidadan waxay ahaayeen meelaha ugu badan oo nidaamka Bashaar al Asad qarxi jireen. Meel walba oo dad salaad ku tukanaya hadday arkaan way qarxi jireen, wayna dudumi jireen. Hadda meeshan aa u jeediin masaajid waaye, laakiin bannaanka markii ka aragtiin wuxuu egyahay meel oo dudunsan. Waa kaasa, meel la geli kara xataa ma jiro, dariishada ma leh, meel dhan ma leh. Laakiin gudaha aan galno, aan fiirinabo. Dadkan maasha Allah meesha koowaad ee dhisayaan mar walbo waxaa waaye masaajidada. Maasha Allah, meeshaan jaranjaro wax yar nadiif waaye. Banaanka wax dudunsanay, gudaha wuxuu u egyahay wax yar la dhidhisay. Gudahan galayna wax yar. Hay, maasha Allah. Hay, aan galno. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshii banaanka aad ugu dudunsanayd, fiir gudahaasi ka tahay. Maasha Allah, maxaa meeshaan goormee la dhisa? Laakiin hadda dhow lay soo laabteene. Subxaan Allah, masaajidkan aad u qurux badan. Fiiriya, fiiriya horta, malow maleyna meel banaanka ka dudunsan. Maasha Allah, fiiriya dadkan, wallahi diintooda say u jecel yihiin. Masaajidka waaye meesha koowaad ee dhistaan. Markii guryahooda usoo laabteen, koogii waxay ka bilaabeen masaajidka.
الحين الناس رجعوا للمنطقة وصاروا يصلوا هني.
5 أشهر. آه.
ما شاء الله، يعني تبرعات شخصية ولا؟
آه، لا، تبرعات شخصية.
Haddana habaryartu waxay ii sheegtay qiso aad ugu murugooday, qisada oo masaajidkan wiilkeeda ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
طبعا قصة يعني مأساة.
هلا ضرب النظام المسجد.
نعم.
Nidaamka Bashaar al Asad markuu xabadaynayay masaajidkan, wiilaa ku dhaawacay. Marka wiilkaygii wuxuu maqlay qof dhaawac inuu ku jiro masaajidka oo caawinaad u baahan. Wiilkaygii masaajidka u orday wiilkaas inuu caawiyo, laakiin nidaamka Bashaar markay arkeen wiilkaas, mar labaad ee xabad ku gameen ee masaajidka dhan qarxiyeen. Markaasna wiilkaygii, Ilaahay ha u naxariisto, meeshii ku dhintay, asigii iyo yarkii kale oo caawi rabay.
والحين الحياة شوف رجعت يعني ما شاء الله.
الحياة كلها زفت والحمد لله.
حياة شوف.
زفت والحمد لله.
مو احفادي.
هذا احفادك؟ إيه بعضهم.
مو كلهم.
لا لا.
كلها عصابات.
18 حفيد.
الله ما شاء الله، الله يحفظك.
Dadka xaafadaha markay usoo laabteen, waxaa la bilaabay iskoolada inaa la dhiso. Iskooladaas waxaa dhisto UNRWA oo ka dhigtay lacag la'aan ilmaha xaafadda dhan inay iskoolkan aadaan. Bashaar al Asad iyo nidaamkooda weligooda xeradan ma caawinin. Xeradan waxaa haysay UNRWA oo dadka guryaha ka dhiibi jirtay ijaarkooda iyo bil walba adiga waxyar lacagay sii jireen. Iskooladana lacag la'aana looga dhigay si ilmahooda wax u bartaan.
Hadda mar labaad noloshii way soo laabanaysaa. Meeshan saa u jeedin, wax walba waa dudunsan yahay, laakiin iskooladan bes aa ka dhisan.
الأصل وين من فلسطين؟
صفوريا الناصرة، من قضاء صفدي، من الطنطورة، من قضاء حيفا، من فلسطين.
من أي منطقة في فلسطين؟
من القدس. أنا من حيفا.
هذاك رمضان صلينا فيه، كنت اجي عند ابني، كنت بعدني مو ناقلي لهون. صلينا فيه تراويح يومين ثلاثة، قاموا سكروا من الأمن، سكروا، ردوا فتحوا يوم، ردوا سكروا.
Nidaamka hore markay arkaan xataa dadkii taraawiix inay iska tukanayaan oo masaajidka waxyar loo soo buuxsamo, masaajidada naga xiri jireen. Meel walba oo dad cibaadadooda ku samaysanaya hadday arkaan, ama way xiri jireen ama dadkii ku tukanayo ee afduuba jireen. Subxaan Allah, masaajidaday arkaanne way dudumi jireen. Nidaamkaas nidaam muslim isdhahayo, nidaam muslim ma ahayn. Islaamka wax oo ka necbanaay ma jirin. Xaafaddana waxyar markii kusii socday aan fahmay dadka waxay ka wadeen. Meel walba waa dudunsan yihiin, guri walbo waxaa gaaray.
شوف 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 هناك ما بقى في شيء. وين؟ Magaalo oo waxaa imaanay oo ghost town ah, qof jooga ma jiro meesha. Fiirihi, qof dega ma jiro, laba qof aa xagga fadhisa bas. Cabdi, meesha xaafaddaas u aragtay?
والله meeshaan Gaza inaan ku dhex soconaa dareemaya ama.
Haa wallahi.
Ninkan dadka ebro ka dhig Bashaar al-Asad.
Falastiiniyiinta horta siibo.
Haa wallah, si xun.
Guryahooda.
Jidkaas hortaasna haddaa aragto waxaa u malaysaa inaa Gaza joogto. Magaalka.
Subxaan Allah, fiirihi fiirihi fiirihi, guryaha dhan waa dudunsan yihiin. Dadkii degnaayeen meeshaan nolosha ka jirtay iska farxad suuqay ahayd, dadkii dhan waa laga bixiyey. Inta waa laga bixiyey qasban, yani guryahooda dhan waa laga dudumiyey. Dhinacan dhan fiirihi.
Kuwa qaarkood xataa waxay sheegayaan gurigooda ayagoo ku jiro hal mar ma aragtay kor waxaa loogu soo gameeyey bambooyin, gurigooda kor dumay dad badan.
Dad badan, dad badan, guryo badana waxaa maqalnay xataa dhagaxyaashan oo guryahooda ku dudumay. Adiga ayaga waa lasoo bixi waayey. Gaza waxa ku dhacay camal adiga. Marka dad badan waa la waayey, dadna adiga nidaamkii aa qaatay, xabsiyaashuu gelgeliyey, wuu cadaabay. Dad kalena waa ka ordeen meeshan, Yurub ay aadeen, Libnaan dada aadeen. Yani qof walba meeshuu aadi karo iska aaday. Wallahi nolol ma jirto meesha. أي جميل، سبحان الله، كان جميل.
تلعب football، تعال عندنا. نلعب football.
كيف؟
نلعب football.
بتلعبني فرفور؟
Football.
كرة.
Football.
كرة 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 كرة.
إيه، كرة قدم.
كرة قدم.
احكيني عربي، ما بفهم إنجليزي أنا.
كرة قدم.
نعم، بارك الله فيكم.
الله يخليك.
والله تشرفنا.
Haddana waxaa soo gaaray xaafaddii ugu xumeed meesha, xaafad aad iyo aad loo burburiyey. Xaafadan waxaa la dhahaa Xaarat Almaghaariba, oo ka mid ah dad Marokaan oo u guureen Falastiin mar hore. Markii oo Israa'iil qabsata Falastiinne, waxay u soo guureen Suuriya ee xiradda Yarmuuk. Meeshaanne waa lagu sii dudumiyey. Falastiinta meel walba ay u guuraan waa lagu dudumiyaa, guryahoodana waa laga buryaa.
شو تسوون يا شباب؟
والله عم نلم شبش عينة خشب.
خشب، بعدين شو تسوون فيها؟
نحرقه والله، بنكسرهم ونحطهم بالصوبيا ونطبخ عليهم.
على البيت؟
أيوه.
أهلكم يعني ارسلوكم عشان تجمعون خشب؟
لا والله، من حالنا احنا.
ما شاء الله عليكم.
يعني ما في غاز.
ما عندكم ليش؟ ما في غاز، ما في بنزين، ما في.
Ilmahan aa u jeediin xaafadaha ama jidadka ay ku warwareegayaan say u raadsadaan alwaaxo. Alwaaxyaashaas way gubayaan, raashinay ku karsanayaan ama kululeyse ee guriga ku samaysanayaan, la'anno meeshaan koronto ma jirto.
Wallaahi dadka hadda hadalkooda saa u maqasheen maanta. Magaalkan iyo xaafadan adig Shaaric Alyarmuuk, hadda waxaan soo galay jid la dhaho Shaaric Falastiin, oo adiga toddobaatamadii ma ahane, yani 70s ma ahane, wuxuu ku celinaa 50s, 60s mar hore. Fiiri wax walbo bilaawga mar labaad inay ka bilaaban waay. Meel walbo waa la dudumiyey, guryo walbo, xaafaddii wax ka heri ma jiro. Hadda meeshaan qofkii oo lahaa hadduu soo laabto intuu degaa meel la dega ma jiro. Guryaha dhan waa guguban yihin, waa dudunsan yihin. Haddana wax ugu daran waxaa waaye, habaryartii hadda aan la joogno waxay noo sheegtay guryihii dadkii markay ka guureen, guryihii dudunsanayn waa la sii galay, wixii yaalay waa la xaday, kursi, adiga TV, wax walba ay qaadan karaan way qaateen. Markii dadkii guryahooda usoo laabteen 7, 8 sano kadib, guryihii faaruq ay arkeen, faaruq, wax ma yaalo, dukaamay ahayn meeshaan dhan, wixii yaalo dhan waa la wada xaday.
Hadda jidkan camal haddii ku socono, fiirihiisa u jijabsan yahay le. Meeshaan waxay noqon jirtay dukaamo dadka iskaaga soo socdaan, wax iska adeeganayaan. Dukaamahan horta aan fiirino soo u yaalaan, aan fiirino wax yar. Haddii galno dukaamayaasha dhan xad fiir guryahaas u dudansan yihiin, meel walbo waa dudansan yahay. Dukaankaana fiiriya, albaaba ujeeda meeshaas, aan galno wax yarbo. Inaa lillaah wa inaa ilayhi. Dukaankan gadaashiisa xaafadaa ku taali jiray, maasha Allah, qur-aana ku qora meeshaas. Xaafadda dhan say u burbursan tahay fiiriya. Meel la dega miya meeshaan? Dadka hadday soo laabtaan meelay degaani la yihiin. Subxaana Allah, gurigan fiiriya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaafadda wallaahi bas waa aniga 2 saacadood aan meeshaan joogaa, weli shock ay galowso. Meel walba aan u jeesto shock.